لي دعوتي أنت ربي. الله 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 الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lelo ni munti wa Arabia, mezi 14 mezi wa 7 1447 Hijria, ni sawasawa mezi 4 mezi wa 3 2026. Lelo chinakhinetera barnamiji ya munasaba ama ihtifali ama banambai ya ziara ushikowa munti kamba uyu, mezi kamba uyu. Lelo ziara za Sheikh al-Kumari, Sheikh Mkuru, Sheikh Qasim al-Barawi zihudhurile hapa lelo katika ibananka hii kala ajili yao kingira kuwako kaingira kakebgari ziara za Sheikh Qasim al-Barawi, tariqa Qadiria, Ahmadia, Zailaia, Rufaia. Waingile wantu masharifu na mashekhi wa vijana na wazere na wantu wairoka safari kana kakule na kabaidiba. Wapenzi, insha Allah wa taala, shtakingira karka wantu kumera tarikhi ya Sheikh Qasim al-Barawi. Sheikh Qasim al-Barawi waliko muntu namna gani? Shtakoda na baadhi ya wantu shtakinetera barnamiji hiyo kamili, waponi pamoja nasi insha Allah wa taala. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko katika ibada ya Sheikh Abdul Qadir Jilani. Lelo ni munti wa Arabia, mezi 14 mezi wa Ramadhani. Kila maka ishiko mamunti kamba yu ushikowa banambai ambo ihtifali ambo ziara za Sheikh Qasim al-Barawi. Sheikh Qasim al-Barawi ni Sheikh al-Mukammal, Sheikh zazila katika muyi wa mini katike, ni Sheikh na iwowa ziara ze huyowa kila mahala na isa chiko hapa wahudhurile mashekhi na masharifu na wantu wasahibiro daraja na sharafu zihudhurile tarika ziko katika muyi wa mini katike kana Qadiria, Ahmadia, Zailaia, Rufaia na waile wantu marti ka kule na kakaribu kala ajili ya kuya ziara za Sheikh Qasim al-Barawi. Chiko na naibul ama amo chita cha tarika ya Qadiria ya Somalia nzimaye, Sheikh Ahmed Sheikh Haji Uweso, Sheikh Muhiddin Sheikh Haji Uweso, ndiye takitambiro kalima mbili insha Allah wa taala. Sheikh Qasim al-Karami waliko muntu namna gani na dua ndiye takisomero. Falyatafadhal Sheikh, marka ugu horeysa kusoo dhawow TV-ga.
الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. TV-ga Bishaara waa mahadsantihiin. فلله الحمد والمنة. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Dariiqooyinkii ee waddanka ka jira oo dhan waa iskugu timid beledkii Baraawo liajli sheekhayni, murabbigaynii, sheekhayni Sheekh Qaasim bin Muxidiin Albaraawi. Ziyaartiisii oo si farxad noogu bilaabatay, si farxadna noogu sii idlaanayso. Inta dhiman waxaan leenahay Ilaahay ha dhammaystiro. Garabkaygii waxaa jooga Sheekh Khaliifa Sheekh Qaasim bin Axmed bin Qaasim bin Muxidiin Albaraawi. Waxaa joogaan ashraaftii ahlubeytkii, waxaa joogaan heer awshaqooyaaye, waxaa joogaan dhammaan shuyuukhdii beledka iyo cayuuntii iyo ashraaftii iyo axbaabtii musaafiriinta ahaayeen ee soo ziyaartay sheekhaynii Sheekh Qaasim. Sida mugale ee buuxle aanu imaanay.
Adigoo raalli ah, sheekhaygii, ustaadkaygii, maanta ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada adoo ka timid meel fog lacadli Ilaahay dartiisa Sheekh Qaasim al-Barawi inaad ziyaaradiisa aad ka qayb gasho, bal farxaddaada iyo dareenkaaga soo
Wax la koobi kara ma aha farxaddayni. Sanadkii horena waa joognay, Ilaahay waana makiniyey. Sanadkanna sidoo kale. Waxa waaye ziyaarta hadda ma aysa bilaabanin, 107 sano ayay socotaa. Saan ayaa sanad walbana la iskugu yimaadaa, mashaayikhdaynii, waalidiintayni ayaa ka soo qayb geli jiray. Farxaddayni iyo maaragtaa wax la qiyaasi karo ma aha in owliyada Ilaahay la soo ziyaarto, laiskuguna yimaado.
Inta dariiqada Qaadiriyada sheegtay iyo wixii dariiqaad sheegtaba, maxaad maanta ugu baaqi lahayd iyadoo waddanka?
Waxaan ugu baaqi lahayn sidii mashaayikhdaynii ay ku baaqi jireen in qalbiga la saafigareeyo, qalbiga la dhaqo, wasaqda iyo danaaniista iyo wixii xumaan keenaya laga dhaqo, maxabba iyo kalgacal, walaalahana laysku ahaado, si layskuna jeclaado, diintayna jacayl iyo maxabo.
Maxaad ugaga tegaysaa?
Waxaan uga tegaynaa dalkayna, beledkan waa beledkii Baraawo, waa beledudiin, waa beled ahludiin, ahlu xikma ah, waa beled Ilaahay owliyadiisa ay ku badan tahay. Waxaan leenahay Barwaaqo iyo bashbash iyo nicmo, nicmada iyo nabadda aad haysataan Allah idinku ziyaadiyo. Roob oo maaragtaa beled iyo baadiye ah lagu qaboobsado dhammaanteen aan ku diirsanana Allah na siiyo.
Na huyu ni naibu ama sheikh chita cha tarika ya Qadiria katika nchi ya Somalia katike ni chikulu cha Sheikh Haji Uweso, Sheikh Ahmed, Sheikh Uweso, Sheikh Muhidini, Sheikh Haji Uweso, nimkasize ije dardaramo ya eto.
Wassalatu wassalamu ala leo na furaha nyingi kaannama zazira leo umra singira katika hafla iya wankula mujitu kasiru ka uyu na kwa digira awaje watu dhalimu za fitina mujitu tukawazima na asul walidaini au mujitu nafahamisha asul walidaini mujitu nafahamisha wa ebete sura ziara zingia chisa na sulowa chisa mujitu taraga tinilo. وصلى الله على سيدنا محمد. Na waja watu kwa dosi na wazee waamini wazee wote ni munafiqin au. وصلى الله على سيدنا محمد.
Wakulo neno namsomera dua gani inshallah.
Wakula msomera dua mujitu na kabri wasei na sisi mujitu na farija na Islamu farija. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بالظالمين. اللهم عليك بالظالمين. عليك بالظالمين. اللهم شر الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
Marti wingi wako kwino mujitu na kinigira kino karibuni insha Allahu taala. Na marti tume mujitu penzoni na mtumele insha Allah. Na marti wakilililo na wana kuwasomea dua gani?
Kuwasomea dua mujitu awaje ero safari, mujitu takao kwa salama, na ziara na salama kwa salama, mujitu na amri yao na si'e, na amri yao mujitu rafiki. وصلى الله على سيدنا محمد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. Maanta oo maanta maalin Arbaca ay tahay, bishana ay tahay maaragtaa 14ta Ramadaan ay tahay, waxaan isugu nimid inaan ziyaarano sheekhayna Sheekh Qaasim Albaraawi, oo maaragtaa nin aad iyo aad maadixa nabi u ahaa, oo maaragtaa calooshiisa qalbigiisa dhan macnaa buuxiyey, maaragtaa nabiga jaceylkiisa maaragtaa buuxiyey ayaa maanta aan ziyaaranaynaa. Waxaan maaragtaa Ilaahay maaragtaa aan ka rajaynaynaa is Ilaahay na siiyo roob maaragtaa dadka iyo duunyada iyo dhulka kulli u roon is Ilaahay na siiyo. Maaragtaa Ilaahay na siiyo dowlad caadil ah, nas Ilaahay na siiyo. Ilaahay aan ka baryanaa insha Allahu tacaala bifadli shaykhana Sheekh Qaasim Albaraawi insha Allahu tacaala. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Annaga waxaan ka soo baxnay maaragtaa Xamar ayaan ka soo baxnay, waxaana u soo baxnay inaan ziyaarano Sheekhayna Sheekh Qaasim Albarawi inaan ziyaarano ayaan soo baxnay.
Miya mise mar walba timaada?
Mar walba, sanad walba waa imaana, sanawiyan imaana annaga meesha tan.
Bal maanta dareenkaaga iyo farxaddaada?
Aad iyo aad ay macnaha weyn tahay dareenkayga, farxaddii aad iyo aad maaragtaas weli bees ballaaran yahay, insha Allahu tacaala, saas oo kale.
Ahlul Qaadiriya iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan, bil Ramadaana lagu jiraa, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahayn inaan Ramadaanka inay soomaan oo soonka sidii maaragta nabigeyna sala Allahu calayhi wasalam oo ku sheegay maaragta inay u soomaan oo maaragta hadalka iyo xasidnimada iyo xiqdiga inay iska dhaafaan oo maaragta Ilaahay ka cabsadaan oo Qur'aanka Ilaahay akhriyaan. Bisha tan bishii maaragta Qur'aanka soo degi waaye ayaa maaragta aan ugu baaqayaa muslimiinta kulli, khaasatan qaadiriyadeyna dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa inay maaragta bisha tan bishii Qur'aanka soo degi waaye inay Qur'aanka ay akhriyaan ayaan ugu baaqayaa.
Ahsanta, jazaka Allahu khairan jazilan. Lelo ni muti wa Arabia, mezi ni 18, muti kamba uyu, mezi kamba uyu, kila maka karka mui wamini katika ufanyo wa ziara za Sheikh al-Mukarram, Sheikh sahibiro karama, Sheikh sahibiro ilmu, somero ilmu ya mantiki na balagha, Sheikh Qasim al-Barawi. Lelo ni banambahi ambao ni ihtifali ambao ni muti wa khatima ya ziara za Sheikh Qasim al-Barawi, wa ile watu wingi marti kakule na baidi shtakoza na baadhi ya watu shtakasa kozi zao watakicha.
Jazakallahu khair. Ama tarafu yamini na kuona maana banamba hii ya Sheikh Qasim Barawi, ziara sukuru, ziara zinaiwekano ka beledi na badia. Alhamdulillah rabbil alamin, mema kamuyo mbane tangu na kuyo mujitu na kumkasiriza kila maka kuami na kiingira khebgaria. Alhamdulillah rabbil alamin, mbele hushinda miaka miwili mitatu ya michiyo na mwaka uyu tofauti kulu mbeno. Iyo farki zingine zote malize jawabu huyu ni ya, huyu ni jisi takusi na kuona maana kadire kuoni kulu leo mashallah. Kushinda maana miaka aji ya michi yo chio chuono. Shikasa maana una kwa hadaya, una kwa hadaya, lakini mwaka huyu alhamdulillah mujitu katika tawfiki.
Igema ustadhi katika channel ya TV Bishara, na suali moja tu nakusulu sualata. Watu wako lelo katika ibanya hii marti wa ilo kakule na karibu kwa ajili ya ziara hizi, na watu ahlul beledi lelo wanakum ziara Sheikh Qasim al-Barawi. Sheikh Qasim al-Barawi mewa alikuwa ni mtu namna gani kanawe kasize chintu mapi tarikhi?
Wallahi Sheikh Qasim Barawi sote kwa kwami sisi mi wakati yami nondoshero inkasto wako generation ya karibu karibu, lakini ziara ze mara nyingi shikaso na sifu ze mara nyingi shikaso. Ama skola zami chisomo ba za Misra cheto skola za Sheikh Qasim Barawi. Somere skola hizo na shikasize maana ya ni tarikhi jisa shkola mara nyingi. Alhamdulillah mashaikh mingi, lakini kama Sheikh Qasim Barawi maana zaidi ndiye waliko kuliko maana wengine.
Watu watakuruksatoa mundani na ibanyani Islamu mahala wako hasa watu watakuona na chimini watakuona katika TV Bishara kardaramu na kuambia nini?
Wallahi mbele ya kana tukwambia watu witu wamini wote mahalani niko insha Allah wa taala. Wakati yani ntakuono ini channel na mtu amini na kukodo simekeni ntini bele undoreni iru peni ismu maana hiyo wazungu na Uislamu, Waislamu huwapa wazungu nguvu, lakini Uislamu hapanani katika nguvu. Usilolo kwa madama na kuona ni lahja ni lugha na kuloa wawe maana na msapoti menziwo na insha Allah wa taala nakupenda na watu waamini wote mahala wako wao shikamana wao kupendana kuwa lugha moja shikamana noa. Mimi ni mara nyingi na kuyo na kuona maana ziko jawabu mbalimbali, lakini inshallah basi abamoyo ukunguro yo kuwao maana na kubarata tarafu ya kuwao na kutila juhudi maana kamui wao chintu gani makani chintu gani nasulo kabilowa, lakini wasihadi maana ashkhadiri kuwa kamui witu ama ashkhadiri fanya watakhadira ntaku muntu tamshindo mi ukadira kufanya chintu, Hasani ukadira kufanya chintu, Ndruwa simama hapa ukadira kufanya chintu, sote kwa kuwa imamela kurangalo itupa kurangalo kwa uzo
Action ndiyo maana ufanye jawabu. Maneno haifanyi chintu, action wazungu hapo. Inshallah taala tutarajia tena khair inshallah.
Jazakallahu khairan. Bas Nur Sheikh Hussein ustadi kushukura igema katika tiyo ya malazi.
Mashallah, shukran, jazakallahu khairan.
Bismillahirrahmanirrahim. Nakhansa hii ni TV Bishara, masha Allah. Nakhansa yo chiko ibanya ya Sheikh Abdul Qadiri sani na iwo. Nakhansa yo chiko muntu wa Arabia tarikhi 18 Ramadhani, masku ni masku ya 15 sani na iwo, kama alada ziara Sheikh Qasim sofanywa tangu min zamani ba. Leo ni banambai Qur'ani zinenzo tangu mwezi mosi hata leo banambai khatima, mashallah.
Maka uje na uyu farqi gani imo?
Wallahi hasa ni mkula be miaka 3 baadie na isa forti ziara. Maka u forti wa amina khodo nawe muntu wa Arabia mwezi wa Ramadhani chimo disa sura watu wingi iro. Na khansa Sheikh mkulu iro Sheikh Ahmed bin Sheikh Uwais bin Sheikh Muhyiddin bin Sheikh Al-Qadiri na Sheikh Amin Sheikh Said Ali iro naye na masharifu wingi na watu wingi iro masti kamkodisho kwa mahala nyingi lazi uko kulibala ba wote kwa kumeza salamu inshallah. Ziara makao disa sura sila sana.
Asante, shukran.
Alhamdulillah. Waxaan maanta ku jirnaa khatamkii ziyaar Sheekh Albaraawi. Ziyaarta sii loo bilaabo Qur'aanka ilaa hadda waa taaganahay. Maanta khatamkii ayaan soo gaaray. Alhamdulillah, khatamkii ku dhex jirnaa. Ziyaarta Ilaahay aqbalo. San sar sar ilaa gaar ku caafimad qabno. Ilaa gaarsan ziyaarta Ilaahay gaarsan insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV Bishaara, maasha Allah, waa ku faraxsanahay TV Bishaara inaan kasoo muuqdo maanta anigoo joogo banaanbixii weynaa sheekheena weynaa Sheekh Qaasim Albaraawi. TV Bishaara mar kasta wuxuu u taagan yahay khayraadka iyo ziyaarooyinka iyo macnaha dadka wax loo qabanayo masaakiinta. Mar kasta wuxuu u taagan yahay TV Bishaara.
Maanta maa kugu horeysa mise sanad kasta imaada?
Sanad kasta waa imaadaa. Sanadkan waxaa u yahay sanadkii 15aad oo imaadaya oo ziyaarada aan kasoo qayb galaya.
Marti khayr qaba Allah kaa dhigo, kusoo dhawow Baraawe.
Aamiin.
Muslimiinta iyo ahlulqaadiriya iyo walaalaha meel kastoo ay joogaan oo maanta na dhegeysan doona, dardaaran iyo duco maxaad u leedahay?
Wallaahi muslimiinta qalbigooda Allah isku keeno, ziyaara maqbuul Allah naga siiyo. Ziyaarada waxaa waaye waa si fiican ay u gashay. Muslimiinta abaarta haysta, roob la'aanta, wax dhan Allah ka bixiyo. Dal iyo dibad dadka jooga dhan waxaa waaye waa salaameynaa insha Allah. TV Bishaara iyo howlwadeennadiisna waa ku faraxsanahay insha Allah.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta waxaan joognaa Shamsudiin Qaasim Albaraawi ziyaartiisaan joognaa. Ziyaarta Allah naga aqbalo, Allah naga ajiibo. Intii ummatuna Muxamed ah meeshaan kusoo kulantay iyo intii maqan muraadaadkooda Allah sakhiro. Madar khayr qabo, baraka leh, baraka leh, abaaraha Allah naga qaado bixurmati Daaha Yaasiin Sheekh Qaasim faligiis insha
السلام
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mashallah, leo nakesheza katika TV Bishara, mashallah, na umjini wabashir la khair ya Rabbi inshallah, na afya na imani mashallah. Baadaye leo chile ziara khasa kila maka ufanyowa tangu inafanyowa miaka 107 mashallah, watakiwa dalili ya mawalii kwa mawalii wachifa tosha kwa wafile kasao ni hai idisa mujitu za isai tambiro maana ni hai ni kana shuhada mashallah, sio tena inshallah. Na awaje wachifa watu wengine taku mtu wa isabato ni nani, lakini mawalii wachifa huziaratowa mashallah, iba ni neema nkulu na furahile zaidi leo kwasi chimo katika khaibgali ya ziara. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Jazaakum Allahu khairan. Waxaa nagala soo qayb gasheen ziyaartii iyo bannaanbixii ashraaftii ahlullaahigii dhammaa ayaa noo duceeyeen. Waxaan leenahay dariiqada ewelba asalkeedii aheedeen, waalidiintiinni iyaa laga soo qaaday, laga soo xambaaray, idinkiyaa noo haaya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khairan, ducadiina Allahna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Alhamdulillah, leo ni muntu wa furaha, ni muntu wa ziara za shekhi yetu Sayyidi Sheikh Qasim ibn Muhyiddin al-Barawi. Alhamdulillah, leo ni muntu wa banambahi, muntu wa Arabia, mwezi 14 Ramadhani ibenye nzima inakuonetsa yezenya Kadiria, mashallah, marti wingi wa chililo. Alhamdulillah, Ahmadia isimeme, Rifaiya mbili ibenyani hapa isimshe hadhara ndani huko na tari wana madhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, mujina fanya ziara makbul, mujina shikumeza huko yetu sanawat baada sanawat inshallah. Assalamu alaikum.
السلام عليكم يا أبو Yusuf Jalal Muhammad Ibrahim Ambiloa. Aba Sufi ni baba Sufi na ziara yote ni moja, watu wote ni moja. Watu wa mjua tu si chote mkitu mahala moja. Sasa ile Mungu kila kaka kama mbuyo. Ile mkitu nani waleta mahala moja, watu wote ni mahala moja. Assalamu alaikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndivyo kuna ziara, mashallah, moja kumeza makani Qasim al-Barawi ziara zi moja moja shpa baraka zi, inshallah taala. Kila mwana mradi mjito sahila somo za kheri zi moja shikazi kalmata kafia wonte mahababu wanachilangano moja na kalmata kafia wao na ahli yao. Jazakallahu khairal jaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal ala jalilo jamal huwa ya jalilo jamal huwa ya jalilo jamal wa sayyidi wa maulaya ya ilahi wa sayyida wa maulaya ilahi kula farhin bighairi gazao wa kula shukrin bisiwaka abada.
الصلاة والسلام عليك يا رسول، الصلاة والسلام عليك يا، الصلاة والسلام عليك يا أحباب الكرام. إن شاء الله تعالى xadrada saan noogu khatiman tahay ziyaaradii sheekhayni oo Sheekh Qaasim bin Muxidiin Albaraawi. Falilaahi alxamdu walminna. Ilaahayna waafajiyey gebagabadii isku imaatanka farxadda iyo khayrka kuwii jawaabi qabuulka hela Allah naga yeelo in sha Allahu tacaala. Waqtiga ayaa nagu gaaban, waxaan rabnaa fardu kifaaya yar in la rido, waajibaad in maaragta insha Allahu tacaala kelmateyn yar ee qalbiga seefgaraysa. Wacdi sidiisaba lagama dhergo, maxaa yeelay Ilaahay qalbiga ayuu daalacdaa, qalbigana inuu dahirsanaado, nadiif ahaado oo wanaagsanaada ayay ku fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala kelmateynkan waxaan kusoo dhaweynaynaa sheekhulbeledka, Sheekh Abubakar Nuurshe, insha Allah inuu asigana kelmateyn gaaban.
Maanta ziyaarada sheekhena Sheekh Qaasim Albaraawi, Qaasim Almadiix, uu noo waafajiyey ziyaarada inaan joogno. Khayr wax ka khayr badan ma leh. Barakadiisa Allah hana siiyo. Alxamdulilah, maxadda Ilaahay iska leh. Wax la isku dardaarmo wax ka taqwa ka fiican ma jirto. Waxaan isku dardaarmaynaa Alla ka cabsi, wax ka khayr badan ma leh. Mar hadda Allaahay laga cabsado, khayr kasta barwaaqaan galaynaa, nabadgelyo ayaan galaynaa, wax kasta taqwadaas Allah noo waafajiyo insha Allahu tacaala. Duriyada sheekhana Sheekh Xaaji Uweysulqaadirina meeshii ay joogaan Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo kulligooda. Sheekheenana Sheekh Xaaji Uweyso bin Sheekh Xaaji Muusa, Ilaahay cumri tawiil Allah siiyo, Ilaahay mana caafimaad Allah siiyo insha Allahu tacaala. Sheekh Amiini kulligooda iyo Sheekh Axmed iyo jamaacadiisa kulli cumri tawiil Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo, cadowgooda Allah qabto insha Allahu tacaala, hoostooda Allah na geliyo insha Allahu tacaala, maxabadooda Ilaahay na siiyo iyo mashaa'ikhdeena kulligooda insha Allahu tacaala. Sidii hadda si
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على إمام الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شانه: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
صدق الله العظيم. أحبابي في الله، marka ugu horeysa waxaan ka cudur daaranayaa maqaamka aan taaganahay oo aan ku xusayno sheekheena Sheekh Qaasim Albaraawi, maqaam markaa anigaan u laa'iqaan ahay.
Shiikhayna saanay noogu dhammaatay. Waxaa meeshaan noo jooga Sheekh Khaliif Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim. Sanadkii hore walaalkiisii eebogiisii ka weynaa Sheekh Muxidiin Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim ayaa halkan joogay. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo. Maantana maqaamkiisii waxaa noo jooga sheekhaynii Sheekh Khaliifa Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim, oo loo yaqaano oo magaciisa uu yahay Calawi, laakiin Khaliifa naaneystiyaa weynaatay, saasaan mar walbaba usoo qabsanaynaa. Sheekh Calawi Sheekh Qaasim Sheekh Axmed Sheekh Qaasim oo loo yaqaano Khaliifa. Ilaahay cimrigiisa Allah noo dheereeyo. Asaan faataxada saaranaynaa, afar afarta u maranaynaa. Waxaa kaloo noo joogo khaliifkeynii, shariifkeynii, Shariif Khaliifa Shariif Maxamed Sayid Cumar iyo
إن ذا الكرب علينا استجب لي دعوتي أنت ربي بالنبي المصطفى فأخذنا يا رسول الله، يا رسول الله، يا رسول الله. عبد الخالق ويس أحمد. الله، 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 الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول، الصلاة والسلام عليك يا حبيب، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين.
Faatixa. Ashraafta Ilaahay cizigooda iyo sharafkooda Allah ziyaadiyo. Maqaamkii loo magacaawday Allah noo barakeeyo, cimrigoodana Allah noo dheereeyo. Waxaa waaye maqaamkii mashaaikhdayni hore ay noo joogeen, oo sheekhayna Sheekh Muxdiin noo joogay, oo shariifkeyni maaragtaa Shariif Maxamed bin Maxamed Shariif Madanuur loo yaqiinay, shariifka booskiisa inuusan hal qof buuxin karin, ee ashraafta waxay yidhaahdeen booskii shariifkeena hal qof uma qumi karee, labadan ashraaf ayaad Qaadiriyay ka fiirsanaysiin. Khayrkooda Allah badiyo, cizigooda iyo sharafkooda Allah ziyaadiyo, dacwaadkoodana Allah noo aqbalo. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى. Duruqooyinka noo timid cizigooda iyo sharafkooda Allah ziyaadiyo. Khaasul khaas sheekheena Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Macalin, asna caafimaad taam Allah noo siiyo. اللهم صل على محمد.